Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadlay laba eedeysane oo ku eedeysay in mid ka mid ah uu xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, halka midka kalena uu xaaskiisa ku dilay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Eedeysanaha koowaad ayay booliisku sheegeen in lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Muumin Daa'uud, iyagoo booliisku sheegay inuu ku eedeysan yahay in 26-ka January ee 2024 uu xaaskiisa ku gubay Muqdisho, iyadoo lagu magacaabi jiray marxuumadaasi, Allah u naxariistee, Luul Sheekh oo ku magac dheereed Luul Jaziira. Waxa uu booliisku sheegay in eedeysanahaasi uu baxsad yahay, baadigoobkiisana uu ka socdo Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo qaar ka mid ah gobollada dalka oo ay booliisku sheegeen in la rumaysan yahay in uu ku baxsaday. Booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in qofkii hela xogtiisa eedeysanahaasi ay la soo wadaagaan laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya lambarka 991. Sidoo kale taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in uu socdo howlgal lagu baadigoobayo eedeysanahaasi, iyagoo sheegay in dhowaan ay gacanta kusoo dhigi doonaan islamarkaana ay horkeeni doonaan cadaaladda. Dhinaca kale, taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay eedeysane xaaskiisa ku gowracay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska ayaa sidoo kale lagu yidhi: ciidanka booliiska degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay gacanta kusoo dhigeen eedeysane lagu magacaabo Suleymaan Xaaji Cabdi oo shalay 2-dii Febraayo 2024 abbaara 10-ka saac iyo galabnimo ama 10 saac iyo bar galabnimo ku eedeysan inuu xaafadda Wadajir ee degmada Qoryooley uu ku dilay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, marxuumad Fuusiye Muxudiin Maxamed oo ahayd xaas u dhashay afar caruura. Taliska booliiska ayaa sheegay in eedeysana Suleymaan uu hadda ku jiro gacanta ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka degmada Qoryooley, wuxuuna sheegeen in dhowaan ay horkeeni doonaan maxkamad si uu cadaalad u maro. Labadan dhacdo oo aada u xanuun badan ayaa siyaabo kala duwan saacadihii ugu dambeeyay looga hadalhayay baraha bulshada, waxayna aada u noqotay mid fajac iyo ama kaag ku reebta dadka Soomaaliyeed, iyadoo siyaabo kala duwan ay uga fadceliyeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda dowladda. Soomana Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.